Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xaaladda magaalada Guriceel oo maanta degan iyo dhinacyadii dagaalamayay oo weli is-horfadhiyo.
Madaxweynaha Galmudug oo la filayo inuu goordhow ka hadlo xaaladda cakiran ee ka jirta maamulkiisa.
Xoogaga Ahlu Sunna oo ciidamada AMISOM ku eedeeyey in ay hub ugu deeqeen ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya Guriceel.
Xisbiga talada haya ee Puntland oo ku horeeya tirinta codadka doorashadii ka dhacday magaalooyin ka tirsan maamulka Puntland.
Xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Taliska booliska gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Afgooye.
Dad ku dhintay dibadbaxyo looga soo horjeedo afgembigii ka dhacay dalka Suudaan.
Iyo madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed oo geeriyooday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 26-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021. Warka duhura Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow la filayaa inuu ka hadlo xaaladda dagaalada ka socda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku dhinaca iyo dhinaca kale ee kuwa ururka Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa laga dhursugayaa sida uga hadlo dagaalkan dhimashada iyo dhaawaca faraha badan sababay iyo burburkaba ee muddada saddexdii cishaa ee lasoo dhaafay ka soconaya magaaladaasi, maantana ay u tahay maalintii afraadda. Inkastoo ay tahay markii ugu horreysay oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hadlo xaaladda magaalada Gurceel, ayaa waayahan dambeba waxaa jirtay ama waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafayey baaqiyo soo baxayey oo sheegayey in lagu ama lagu dhawaaqo xabajoojin. Dhinaca kalena Ahlu Sunna ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda magaalada Gurceel, waxaana qoraal ka soo baxay Ahlu Sunna lagu yidhi: waxaa la soo dhoweynayaa baaqida nabadeed ee soomaalinimada ay ku jirtay ee ka soo baxay midowda musharaxiinta iyo weliba tala soo jeedinta. Sidoo kale waxa aan soo dhoweynaynaa baa layidhi baaqyada nabadeed ee ay soo saareen waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ahlu Sunna qoraalkoodan waxa ay sidoo kale ugu jeed ama eed ugu jeediyeen ciidamada AMISOM oo lagu yidhi qoraalka: Ahlu Sunna waxay ka xun tahay in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay ka qayb noqdeen burburinta isbitaalada iyo goobaha gargaarka ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado Gurceel, iyagoo u gudbiyey hub sharci darro ah oo dhaliyey barakac iyo weliba burbur hantiyadeed, sidoo kalena ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo shaqada AMISOM ee dalka u joogto. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yidhi: ugu dambayntii Ahlu Sunna waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarkaba in ay ka falceliyaan ama ay wax ka qabtaan xaaladda bini'aadanimada ka taagan magaalada Gurceel.
Isla wararkaas inta aanu ka bixin, wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in maanta ay degan tahay xaaladda magaaladaas, iyadoona dhinacyada dagaalamaya ay weli is-horfadhiyaan. Farxaan Axmed Cabdi wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Gurceel maanta jawigeedu waa mid degan. Inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, walow halka lagu magacaabo jaamacadda oo ah kurtaala waqooyiga xaafadaha ee degmadan Gurceel ay weli ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca, halkaasna ay ku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Ilaa iyo maanta ma dhicin wax bada, halkaas ayay wax kala marayaan. Dadka qaar ayaa xaafadaheeda kusoo laalaabtay. Gurceel waxaa ka jaran biyihii, korontadii iyo dhammaan adeegyadii aasaaska u ahaa nolosha. Labada dhinac ee dagaalam waxay ku sugan yihiin ciidamada dowladdu waxa ay hadda ku sugan yihiin xaafadaha waqooyi ee degmada Gurceel, waxay uga sugan yihiin Shimbir Hooshe, Tuula Gaban ilaa Ceel Cali Faalax, halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna jaamacadda iyo Ceel Abshir ilaa guriga ugaaska.
Intaas ayay ku sugan yihiin. Ilaa iyo dhowr qof ma jirto hadda dhinacyada dagaalamaya wax soo kordhay waa sidii, balse xaafadaha waqooyi ee degmada Guriceel ayaa laga soo qaaday miidad kor u dhaafaya ilaa iyo 10, kuwaasi oo hadda qaarkood xataa weli aan lasoo qaadin sida lasoo sheegayo, maadaama muddo ay meesha yaaleen oo ku muudmuudeen. Waxaana xaafadaha ka wada buuxo dad maras ah oo xabadihii ugu tageen iyagoo guryahooda jooga. Ma jiraan dad soo laabtay marka laga reebo dadka dhalinyarada, balse xaafadihii meelihii loogu barakaco ay ku sugan yihiin, maadaama magaaladu aysan dhan u dhicin, dhinacyadii dagaalaman ay weli is hor fadhiyaan. Marka dadkii wax soo laabto sidaasu ma jiraan, balse dhalinyaro magaalada kasoo wardoona ayaa gudaha magaalada markaa dhex maray aad ku arkaysaa. Xaaladda Guriceel waa degan tahay, jawigeedu waa mid nabdoon. Dadka qaar ayaa wadada maraya, goobaha qaar waa la furfuray, inkastoo aysan jirin biyo, biyihii yaa jaran, korontadiina waa jaran tahay.
Waryaha KNN ee magaalada Gurceel, Farxaan Axmed Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, hadba wixii kusoo kordha xaaladda Galmudug iyo Gurceelna waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Xisbiga talada haya ee maamulka Puntland ayaa lasoo sheegaya inuu ku horeeyo tirinta codadka doorashadii ka dhacday magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Xasan Nasiib, aad baad u mahadsan tahay walaal. Doorashadu, guddiga doorashooyinku goordhow waxa ay sheegeen in lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii qofka ay codka ahayd ilaa shalay ka socotay deegaanada Puntland, saddex degmo oo kamid ah. Doorashadaasi saabka waxaa la tirinayay hal goob oo markaasi dhibnayd codadkeedii oo Qardho ku taala, maadaama Qardho ka badnayd kana goobo badnayd kana dad badnayd. Marka hadda sida aan xogaha ku helayn, waxaa la sheegayaa in halkii ugu dambeysay la marayo oo kala xulidii iyo kala diyaarintii ugu dambeysay ay guddiga ku jiraan, qiimeyn fara badanna ay sameynayaan si aanay marka ay ugu dhawaaqaan natiijada aan wax khaladaada aan uga iman. Sidoo kale degmada Eyl oo aan lagu dhawaaqin weli natiijadeeda, iyadana waxaa loo soo wareejiyey magaalada Qardho, oo guud ahaanba magaalada Qardho ayaa lagaga dhawaaqi doonaa doorashadii iyo natiijadii iyo xisbiyada sida ay u kala heleen oo kama dambaysta. Markaasi kadib wixii xoogaa oo dambena ay warbaahintu heli doontaa, laakiin haddeer Xasan intaasaanu haynaa. Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Xisbiyada ururada siyaasadda ee markaasi ku tartamayay waxaad moodaa inay ku qanacsan yihiin doorashadu siday u socoto, waayo qof kasta ama urur kasta waxaa u joogay goobjoogayaal ayaa u joogay, wakiilo qaabilsan arrinta iyo codadka tirintooda qaabilsan oo qof kasta la tusayay baa u joogay. Marka wax kama iman karaan. Marka guddigu codad ururada siyaasadda mid hadal ka keenay natiijadii ufayn hordhaca ahayd ee lagu dhawaaqay, urur kasta sidiisiibuu ugu qancay uguna qaatay. De wax hadal oo kasoo baxayna maanaan arag. Waxaa dhici karta haddaa waxa dambe oo hadal lagu dhawaaqayaan hadal ka iman. Hadda waxaad moodaa inay si wanaagsan wax ku socdaan, ururadana ay ku qanacsan yihiin.
Xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, Mudane Maxamed Xasan Ciro, iyo xubno kale ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhabeeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabduqaadir Cumar, iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Waxaana labada guddi ay ka wada hadlayaan arrimo ku aadan qabashada doorashooyinka kuraasta baarlamaanka aqalka hoose laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar, maalin Talaada, waxaa kormeer shaqo noogu yimid guddoomiyaha fiidka iyo amniga Maxamed Aadan. Wafdigaas ayaan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay airboortka Baydhabo. Marka 2 maalmood, 3 maalmood ayay nala joogi doonaan, ayagoo kormeer u geli doona sida aan hawsha u wadno meelihii diyaarka ah, maadaama waktigii maaragtay doorashada ay soo dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaa badan laga yaabo inay bilaabato doorashada. Marka wafdigaada ayaan soo dhaweynaynaa. Gudoomiye Cirra, kusoo dhawow Baydhabo. Gudoomiye Maxamed, kusoo dhawaad Baydhabo. Baydhabo waa waxaad imaateen waqti fiicanaad imaateen, waqti qabooban oo roob da noo imaateen.
Howlihii doorashada waa satal, meelihii oo dhan kormeeraan ku tegi doonaa, madaxweynahana waa la kulmi doonaa. Wixii howl ah oo imaateen insha Allahu labadan maalmood waan ka wada shaqayn doonaa. Marar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Baydhabo, Baydhabo janna ay kusoo dhawaada.
Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in ujeeddada magaalada Baydhabo ay u soo gaareen ay tahay wadatashi iyo sidii loo dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka golaha shacabka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiye Yuusuf iyo axsaabta kale guddiyada doorashooyinka Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo Maxamed Cabdulle, sidoo kale iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba waa idin salaamayaa. Inta aad bay farxad iigu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo. Ujeedada socodkeennu waxay qayb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmiya ugu bilaaban lahayd, annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan, kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabato. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed kolley warweyn bay naga sugayaan, doorashay naga sugayaan. Rajadu way wanaagsan tahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Hadda xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqso u gelayna haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo intaa idiin sheegi lahaa, waxaa hadda Muqdisho maalmahan laga soo daabuli doonaa agabyadii doorashada oo kala duwanaa, hadday ahaan lahayd warqadihii codbixinta, sanduuqyadii, agabyadii kale ee muhiimka ahaa ee doorashada loogu baahnaayo dhan, in maalmahan soo socda dhammaan goobaha doorashooyinka la gaarsiiyo ayaa qayb ka ah.
Intay sii joogaan guddiga hirgelinta heer federaal ee doorashooyinka ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kalana hadli doona sidii loo sii wadi lahaa doorashooyinka baarlamaanka aqalka hoose laga soo dooranayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Taliska booliska gobolka Shabeellada Hoosena war uu soo saaray wuxuu kaga hadlay weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysteen degmada Afgooye. Waryaheena Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkaana inoo soo diray.
Kadib weerarkii xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa arrintaas waxaa faahfaahin ka bixiyey saraakiisha ammaanka ee gobolka. Waxa ayna tilmaameen in weerarkaasi ay la socdeen islamarkaana ay iska caabiyeen sida ay tilmaameen. Shir jaraa'id oo ay qabteen laamaha amniga gobolka ayay waxa ay tilmaameen in haatan ay soconayaan howlgallo lagu adkeynayo ammaanka islamarkaana lagu raad joogo kooxihii xalay weerarka soo qaaday. Dhinaca kale waxa ay soo bandhigeen mid ka mid ah dagaalamayaashii xalay ku geeriyooday dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gaashaanle Cali Rooble oo ah taliyaha booliiska Afgooye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay.
Xalay saacaddu markay ahayd 12:20 waxaana soo weeraray ururka nabaddiidka ah. Ilaahay maadiis ciidankeena foojigan gurbadii baa waxa rabood ka helay dadweynihii degmada Afgooye oo nala shaqaynayay soo wargeliyeen. Markayna soo gaareenba intay ayaga xabad bilaabin aan ku bilawnay. Waad arkaysay meydkii laga reebay ilaa saddex iyo afar kalena way jiiteen, mid meydana waa sii qaateen, ilaa saddex dhaawacana waa sii jiiteen siday noo sheegeen dadweynihii oo kolleyba ay marsiiyeen. Kuwaasna waa sidii hadda taliyaha sheegay, ciidan aan ka daba diray ilaa xalay ilaa hadda sacdan ay ku maqan yihiin. Kolley waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale inay miidkoodii dhaawacooda soo jiidaan iyo kuwa kale iyo kuwa xaleba inay keeni doonaan aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo ciidankaas ayagana iyagoo nabad qaba xarooyinkooda kusoo laabtaan. Midda kale waxaan leeyahay nimankan dhalinyarada oo mar walba la qaldayay waxay u socdaan iyo meelay u socdaanba aqoonin. Waxay nimankan meesha ku sheegayaan diin maaha, ummaddaa la qaldaayay. Waxaan ugu baaqaynaa inay fahmaan dad islaama waaye, inay fahmaan diinta saxda iyo midda kale inay kala fahmaana laga rabaa.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Wararka caalamkan haddii aan farxiye markaana eegnana, madaxweynihii hore ee dalka Kuuriyada Koonfureed Roh Tae-woo ayaa ku geeriyooday da'da 88 sano isagoo jira, sida ay warinayso warbaahinta dalkaasi.
Hogaamiyahan ayaa lagu xasuustaa afgembigii uu dalkaasi ka geystay, waxaana markii dambe uu ku guulaystay doorasho waddankaasi uu ka qabtay. Waxaa sidoo kale mar loo taxaabay xabsiga kadib markii loo soo jeediyey eed dhinaca musuqmaasuqa la xiriirta. Madaxweynihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday ama u geeriyooday xanuun soo wajahay, iyadoo wax faahfaahin dheeraada oo intaan ka badanna aan la bixin.
Ugu dambeyntiina ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay halka tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen dibadbaxyo looga soo horjeeday afgembigii ka dhacay dalka Suudaan. Dibadbaxa ayaa ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaas, iyadoona dibadbaxyaasha ay xirteen waddooyin badan oo ka mid ah caasimadda. Askarta ayaa la sheegay in rasaas noolnool ay u adeegsadeen kala ceerinta dibadbaxayaasha, taas oo sare u qaaday khasaaraha. Sidoo kale ciidamada ayaa baadigoob ugu jira dadkii soo abaabulay dibadbaxyada. Xaaladda dalka Suudaan ayaa ah mid cakiran kadib afgembigii shalay ka dhacay waddankaasi.
Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen shabakadda wararka KNN xaruntada dhexe ee magaalada Muqdishona waa naga intaa.